Hadda warbixinta ma idin siiya?
No, no, no.
Anaa ka warqabee.
Haye, ku soco.
Haya, Nasii Joker.
Okay.
Kuwaas escort weeyaan.
Nairobi Nairobi dad oo saddex noocaa jooga.
Anu escort baan u malaya inay tahay.
Ah, shan qof oo ka tirsanna waa taqaaniin. Dad waxaa jiro dahabka ceeriinka ah qaado, naago geedkooda inta la kala qabto daraago lagu guro, diyaarado la saaro, wadamo kale markay ka degaan laga guro, kadibna la siiyo 50,000, 100,000-aa jiro. Waxaa joogo naago dahab Hindiya u dhoofiyo kontarabaan ah. Wiilal iyo gabdho waxaa jiro dabadooda iyo la adeegsado candhadooda oo travel gareeya adduunka oo dhan mara meel kasta tegi karo oo dabadooda iyo candhadooda daroogo inta lagu guro Dubai markay tagaan laga siibsiibo, kadibna hotel Sug aan Hotel taajiriinta ugu dambeeyaa lagu dejinayaa, laakiin dabadaada lasoo kireystay oo daroogo keenta wadanka lagumana ogo.
Kuwa lagu dul xaarana ku dar Joker, kuwa lagu dul xaaro.
Dad noocaas oo badan.
Kuwa lagu dul xaarana maa ku dartid?
Adiga ku dar hadhow, laakiin sugay.
Haye, kuwaasaa ugu lacag badan.
Ani ma aqaanin oo kuwaas ma arkin.
Oo Faarax Ciishe ay ka kow tahay, ku soco.
Sug, maya.
Faarax Ciishe waaba u maleeya inay shaqadaas ku jirtay.
Balmuudan gala aniga Personal attack iyo dad haddii magacyadooda la sheegahay.
Ama micnaha waxa waa nolol reer magaalooyin fahmade.
Ninka
Hotel waxay degtay aan aqaano $600 lagu dego. Waa Google gareeyey, runteed waay, 600 waa aamusay. Waxay ahayd Jimco, waan sugay Tuesdaydii, haddana airportkay noo soo duubtay vlog. Waxay ka degtay South Africa. Anoo isdhahaya South Africa tagtay, okay, mindhaa gabadhan South Africa degi rabtaa. Haddana subaxii dambe waxay tiri waxaan u xiisay quraacda Muqdisho, airportka Muqdisho noo soo duubtay. Muqdishoy ka quraacatay, duhurkii flightaan leeyahay tiri, xoogaa yaray seexatay, flight duhurkii noo soo duubtay, Dubai ka degtay. Dubai waxay joogtay 4 saac keliya. Subaxnimadii dambe, early morning, ani investigation aan ku jiraa, waa fiiri channelkeeda ayadoo Nairobi kasoo degaysa.
Waa wax lala yaabo.
Arbaco waaye maalintay iska juwalka bilaawda, Jimceed, remember? Arbaco Nairobi kasoo degtay, waxay isku martay Kenya, Soomaaliya, South Africa, Dubai, haddana Kenya.
Afar wadan ay ku
Shan wadan ee waxay isku martay Jimco ilaa Arbaco.
Shan wadan. One week. One week.
Marka caqliyaa la rabaaye, qofkaas ma shaquu ku jira adaan ku weydiinaa mise vacation?
Shaqo.
Shaqo ku jira.
Shaqo culus weliba.
Thank you very much.
Shaqo culus.
Shaqo ku jiraa, vacation maba aha.
They make money lacag adag ay sameynayaan.
Horta horta Tigidhada idiin sheegaa. Qofka maanta dhaha safaraan aadayaa, tigidkiisa wuxuu ka fikiraa sanadka, wuxuu yidhaahdaa bishee bixi kartaa, sax, bishuu baxa uu sheegaa.
Sanad ka hor uu sii goostaa.
Laakiin qofka hadduu dad u shaqeeyo, uu barnaamijkiisa badan yahay, flightkiisa wuu badan yahay. Laakiin dadkan hadda one week
Aniga saan hadda u fahmaan kuu sheegaa. Istaagiyaa Nairobi ka dhammaaday, Farxiyoy. Mombaasay alaab ka raadisay, alaabta Mombaasa looga soo dhiibay waxay geynaysay South Africa. South Africa alaabta markay geysay, break one day lahayd, Muqdishoy imaatay, way joogtay one daydii, isla maalinta half a day ay joogtay, way ka duushay, Dubai ay alaab kale u qaaday. Dubai alaab markay u qaaday, because faaruqay ahayd Dubai markay aadaysa, faaruq waaye. South Africa waxay kusoo reebtay Dubai, haddana looga soo dhiibay alaab kale. Kenyay soo martay si aan looga shakin. Kenyana way kasii baxaysa, laakiin vlogga halkaasuu ku dhammaaday. Waa la Kenya waxay tiri gurigeygaa maraa Kenya, guriga inay ku leedahay umalaynaa, gurigeygaa maraaya, waa kasii gudbaayay dhahday, laakiin Kenya imaatay. Laakiin Muqdisho faaruqay ku martay because South Africa alaabta uga reebtay ha.
Shaqo culus waa lahaaya. Shaqo culus waa lahaaya. Weliba hoteelada la degaayo saa sheegtay waa qaali.
Hadaa maqli jirtid.
Hoteelada la degaayo waa qaali.
Horta fiiri inuu qofka shaqeynayo waxaaba ka fahmaysiinbo, fiiri. Qofka inuu qofka markuu shaqeynayo madaalis mogtahay, shaq lacagtada ay sheega horkusahay qofkan safar safar galaayo korkaa ku xanuunayo ha.
War Kenya war waxaan ku dhahay maqaarey Hoteelkay Kenya ka degtay 300 uu ahaa. Mombaasa kay ka degtay 600 ee nagu dhahday. Kay South Africa ka degtay $1000 uu ahaa. Kenya kay ka degtay $1000 uu ahaa. Muqdishona waxay ka degtay hotel beachka ku yaal saddex boqol kama yareen.
Almost waa kaas shan kun, 5,000 ay waxay ku bixinaysaa ticket oo banaanka yahay.
Marka safarkeeda keliya $20,000 ku baxday. Maqaayado qaaliyana way tegayso, high class ah. Marka 20,000 qof one week ku travel garaynaya meequu sameeyaa kula taadi? Imagine.
Maqaayadaha qaaliga ee tegayso waxay kula mid garaynaya dadka businesska ay isla lahaayeen.
Lacag badan sameeyaa.
Horta waxaa la dhahay
Maqaayada qaaliga xitaa bilaash ma tegayso.
Fiiri, dabadaadee ka go-anta hadda koo nin reer Xamar dhaha moogtahay.
Hotel habeenkii $1,500 ku deg, because waxa uu keenay, alaabta uu keenay 1.5 million, 1.6 million waaye. Marka qofkaas by the time laga guro waxaas oo la falaash gareeyo, waxaa la dejinayaa hoteelka ugu qaalisan hoteelada ilaa inta daroogo kale lagu duraa wadanka loo dhoofinayo ama daroogo guro waxaas oo la falaash gareeyo. Waxkaas deganaana maanta oo dhan video iska duubaa, nolosha saana ugu raaxaystay, lacagtii la siiyo $50,000 camal uu sariirta kusoo safaa, maanta oo dhan video duubaa. Kadib haddana diyaaradda markuu soo raacay meelaa la geynaya airportka gudaha. Markii checkpoint waxa dhan uu soo dhaafay, airport gudaha qol yaroo halkaasaa lagu sugaya, waxaasaa lagu soo xareyna. Haddana wuxuu ka degaa South Africa oo South Africa imaaday vacation kaleeto, haddana wixii laga guraa, wax kalaa lagu soo guraa, haddana wuu soo duulaa Malaysia jooga wiiga.
Waaba dad dabadooda boorso tahay.
Waayaaba waxaa is leedahay bishan keliya qofkan shan wadan uu tegey, qof dhalinyara oo lacagta xaguu ka keena? Maskaxdaadu homework u diraa, laakiin qofkan dabadiisaa kiraysan, naagtan candhadeedaa kiraysan.
Daba boorso.
Jookare.
Kaaga daran waxaa kaaga daran waxay tiri mataqaanaa Fiiri, waxay tiri mataqaanaa aniga France Waxay tiri mataqaanaa France.
Xabadda waa reer magaalaheenahe. Lacala xaaladaha guud hadday qabsad ka waran. Musqushu galay.
Ilaa hadda qofaa ka hadloosaa Shamhaad, ani shamhaada dhagoosha naga qabto.
France bay tiri aniga.
France.
Waxay tiri wuxuu yidhi ka bax, koro kor uga bax, qof ha ka hadlin.
France.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalay, waaba haddayba saas tahayba.
Horta Horta fiiriya.
Magaalay iska reer magaalo.
Waxaaba leeyahay
Maya, fiiri, horta magacyadan ha iska dayna, waa sax waa, laakiin waxaan nii sheegaa gabdho, saddex waxaa adduunka ugu qaalisan waa
Dhaaf
Ani dad qaasa kama hadlooyo.
daroogada. Fiiri.
Amiishay, ma ogtahay?
Maya, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, kor lay ka goosan.
Ayadana dadee gaar specific wiil
Fiiri.
Nacasta dhe, nacasta dhe, nacasta
iyo gabar ah isku fiicannahay oo
Maya.
bahasha ayaana laga xirin.
falow ah isku nahay oo fareen aan nahay ay ka hadlaysaa maanta oo dhan. Anigana qof personal kama hadlin, ani waxaan ka hadlay general dadka vacationada aadka u qaata qayrkood ee meel walba joogaan inay dad noocaas yihiin.
Maya, waa ka boode, waa ka boode. Naaweyba naaweyba fiican yihiin walaale. Dabadaas waaba dabada.
Sheegi raba bee, fiiri, dahabka ceeriinka ah dhegaysta walaalayaal, iyo waxaa ugu qaalisan bahashaaneti oo hadda abaayo sheegtay Nicimo oo laysku qaado dabada la geliyo, iyo maaragtay waxaa kaleeto ku xigo bahashan laysku dul xaaray nimanka weliba Carabta u badan ee maaragtay Dubay nimanka haystay madaxda boqortooyada ah ilmahooda iyo gabdhaha iyo daday kireystaan.
Taasaa fahmi lahay waxa ay ka sheego si loo sameeyaa.
Fiiri, qaybta xaarka Amiisha, qaybta xaarka Soomaali weli ma gaarin.
Saddexdaasa adduunka ugu qaalisan. Qaybta xaarka aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiiri, anaa fahansiina.
Ma garat.
Amiisha iskugo, Amiisha, qaybta xaarka weli Soomaali ma gaarin. Nairobi ayaa gashay.
Way gaareen.
Maxaa laga wadaa hee?
Maxaa UK naaga joogaan. Ii kaadi bal, ii kaadi.
Horta ha idin dhameeyo, ha idin dhameeyo.
Iisug, iisug.
Idinkan waxaa
Ka dhameynaa farxiyi haboon. Qof waxaa jiro businesska in lagu daro la damcay, ma garatay?
Haye.
Haddana warbadniya looga soo ceeriyey qofkaas. Wuxuu shaqaynaya one day keliya, hal wadan uu aaday keliya, wadankii uu ka soo laabto waa la faayiray.
Uu sheegay balaayo uu sheegay.
Too much information on
Waxaan codsaa sheeko reer baadiyaashu ka qayb qaadan karaa in laga dhigo sheeko.
Haddana markii la reebay soo ina saaxiib lala sii ahda ma ahayn?
Ha.
Meel kasta baloogaa laga saaray, meel kastaa baloog laga saaray.
Fiiri. Rufiyaanimaa lagu nacay shaqadaas, rufiyaanimo ku fiicnaa laa naga bax.
Haa, meel kasta baloogaaba laga saaray bay asaaba khasaaro soo.
Horta horta jokerey Jokerey, jokerey, qof kasta maanta inuu baxo wuu jecel yahay, laakiin bixitaankaa dhowr nooc ah. Sanadkii haddaa laba mar ama saddex mar baxdid waa caadi, laakiin week haddaa baxdid, waa one week diyaarad saarnaatid, waa another level. Marka sheekadaas ma fahmi karno, waa naga weyntaa, ma fahanteen?
Waaba hanasanine, waaba hanasanine.
Sheekadaas Ha, laakiin qofka wuu dhoofi karaa, meel wuu aadi karaa.
Bixitaanka waxaaba ka daranba qofka bini'aad jirkaaga adi madaalaysa, robot ma tahay. Haddana adduunka lacagaa lagu dala markaa shaqaynaysaa waa ku fikiraysaa maniyaa shaqayn ku fikiray qof aaba nasiino qaadanoon oo tarsimnin.
Ma idiin soo laabtaa marka anigu meelaan kala qabso waana war jecelahay, meelaan kala qabsadaa xaaray marayda waa laga booda, diyaaradaa la fuulay, waa wareeray, waana necabahay inaan reer baadinimada aad iga dareemo.
Okay, anaa kaa dabageyna ama kaa dabageeya Intisaare?
Maya, maya, mid aan la qabsan karo oo shaqadayda.
Waxaa la yiri dhalinyartan yaryar oo lacagta leh oo Soomaalida ah oo marba wadan marba hotel qaaliyo annagii baraf saa uga shaqaynaynay, cagahana caddaadeen, awoodi karin amiishoo 4 laa saac shaqaynayso, hotel aysan degi karin markay Afrika tagto, dadkan iska degaayo waxba qabanaynin, maxay qabtaanaa la dhahay, ma garatay?
Sheekada dhan ba hala bedelay dhahoosaa jookare.
Sax.
Marka waxyaabo oo ay dhoofiyaan aan ka sheekeynayno, waxyaabaha ay dhoofiyaan waxay kala yihiin.
Riskiyay qaataan.
Haa, riskiyay qaataan, daraagise waxay ku qaadaan qaybaha taranka.
Aroos waxaa soo socdo wiilka Mursal iyo gabadha oo ladan oo Jabuuti. Aroos baa caadi ahna soo socdo. Ceelka suuqa.
Isku barakeeyo.
Yaa waaye marka labadooda ma naqaana annaga.
Horta jookare
Waa caan, waa caan wiilka. Haa.
Jookare, hadda marka ay sheekeynaysa laba qofood oo ugu lacagta badan ma aragtay?
Wiilka dhowr milyan haysta.
Horta ay hor imaadeen kowdhe habay hor imaadeene, armaajooyinka gadaal ugu xiran daaqadahaas u furmaayana shaki iga gala maskaxdan ka raadi.
Aniga qofka warka badan, aniga qofka warka badan waa fahmay.
Okay, Naagta maaragta, naagaha maaragta, marka la weysateynayo, weligaa haddii lagu weysatay, biro waxaa jiro dumarka la geliyo oo gudaha lagu soo baarmo.
Alla ba'naye.
Alaabta carabka afixaaska.
Afyaxaaskaasaa saas loogu kala qabanaa, waa laga soo guranayaa, wax falaasho anti jermisa lagu shubayaa. Waxaa lee gurigaaga iska aad, laba beriyuu caloosha xanuunaysaa, kadibna wuu fiicnaanaya, haddana safar kale sii gala, alaab kale soo qaada.
Marka daba lacag laga sameeyo waa.
Oo Markii iskaanka iyo meelaha maraa ma qaylinaya miya?
Airportka gudihiisa Africa sharci meele airport gudihiisaaba looga xariinaya.
Intisaar waa ku qasbanaad sheekada
Mida kale wax yaraan iiga dabageena, wax yar joker.
Aeroboor gudihiisa baa lagu xareyhaa.
Joker. Joker, wax yar, wax yaraa rabaa inaan iiga dabageeyo. Bowdyada ama cajirada haddaa taqaaniin iyo garbahana waa lagu qaadaa bahasha. Waa la jeexayaa jirkaaga, dhag waa la gelinaa, kaaliska arag.
Ay. Naya
Calaamado waxaa xiraaqeen u dilaaceen.
Maya, laakiin waagii hore hadda waa laga baxay, exfashion ay qaadeen ma meelahaas.
Halak fiiri, hadda qalabaa yimid moogta lagu xira. Ani waa fiirsan jira waxaas dhan, bahalaa jir loogu talagalo lagu shubo.
Naya Xasiinaad tihiin.
Dhowr maalin weliba bahasha hoosta in la geliyo wax yar please.
Allah, gabar Mexican ay ku qaraxday aan arkay oo dhimatay, ma ogtahay?
Waxay
Meydkeeda waxaa ku qaraxda daroogadaas.
Ha, laakiin joker ay dhegeyso, bahasha meesha hadda aad sheegto lagu qaadaya waxaa ka fiican garbaha iyo cajirada ka fiicana lagu qaadaa, weliba boodyaha.
Jokerey, may sug, garbaha iska dhaafay.
Intee la jeexi karaa Amiishay? Qofka maalin kasta ma la jeexi karo?
Jokerey.
Alla riskiga maqaaree riskiga ugu xun ay amiishay qaadanayaan ma taqaanaa?
Waa la jeexi karaa, waa la jeexi karaa meelaha aan xididada lahayn la geliyaa, waa la jeexa, waa la geliyaa.
Laba iyo toban saac ka badan kuguma jiri karta, haddii lagaa saari waayo kugu qarxay, sooma?
May musqul ma rabaan.
Ah, laakiin bahalaa jiro lagu xiro.
May taas waxaaba kasii daranbo, fiiri jokere, waxaa kasii daranbo qofka tawleed ma baahan karo because haddii lagu
Towlada u baahan karaa, maxaa dhahay?
Maya, maya, dheebar Waayo waxaa islaameeda soo xaaray.
Sa ogole marka.
Inteeda kale naayaada.
Midda kale ogaada, qofka saacadaha feeri, qofka imala iskaaga xiraayo saacadda inta ka dhimantaha diyaaradaadu sakina ka dhimanaa lagugu xiraa.
Amiishay, hadda dadkaa ka hadlayno, hadda dadkaa ka hadlayno markay deliveryga wadaan ayagoo fadhiyo istaagay wax ku cunaan
Flight waaye, flight fiiri, flight sokeeyo. 5 saacadood waa flight sokeeyo.
Haddana ma lagu ogola dadka inaad la fariisato.
xitaa ayagoo fadhiyo lama arko.
U fiirsada, kulli first class ay raacaan, first class ay raacaan.
Aha, meel special aa lagu fariisaa, sax waa.
Fiirsada diyaaradda markay raacaan maarkino.
Gees gees inay fadhiistaan wayno.
Haa, first class aan fadhiyaa, oh my goodness, waa kulligood first class ay raacaan.
Adoo dad waa dad dabadooda tikaame xaafiris dibakalaas ku tiri dabada wada tikaame.
Ee waa inay gees gees gees. Gees gees waa inay u fadhiistaan.
Dabada iyo cajirada iyo wixii dhan waa wada boog, balaa idinku dhacda.
Marka hadda diyaarada yaal raacin maa soo wadin?
Abaayo.
Laakiin fiiri.
Markaasaa intisaare caruuraha nalaga waalaa, intisaare ilmaha nalaga waalaa intaan tegay intaan tegay.
Abaayo, fiiriya. Meelaan ka qabsado ma aqaaniye. Sug shamhaadey, walaalayaal, wax naagaho isdagaalay iyo
Gabadhaas oo waxaa lamiinii ka gelisay dukaanka oo dadka dhuusada ka ursanaysa ama dhuuso ahaa waxay ka urinaysa Bashiir.
Maya, nimanka uunsiya dabada u gelinaysa nimanka.
Dukaankaas markay furaysa Ani farxiyo
Way soo arag dukaankeeda way soo
Waayo dhan ay qamiiska hoostiisa uunsi gelinaysa
ani farxiyo waa dhex istaagnay dukaankaas.
Alla haddaa kufaama Farxiyo, sax
gabadhaan.
Dukaankaas ani farxiyo waa dhex istaagnay anoo isla socono.
waaye. Sababtoo ee Farxiyo Madaafiica Soomaali laga soo diro mood dadka buurbuuran moogta dagaal yaro waxaa jira, waa saxan tahay haddaa fahmay.
Haa, bahasha fahmi idinka almuniga danaa laga leeyahay.
Haddaa fahmay, haddaa fahmay Farxiyo. Haa, haddaa fahmay.
Waxaan idinka ciridka dameerka ogaa gadaa wax fahmaysiin, anagana wax fahmayn ka baran noo sheega balaayo yaali.
Fiiri, fiiri dhexdayda fiiri.
Ogaadeenka iyo abgaalka waxaa iswahansiiya adee kuu taala.
20 mitir hataa ma dhami.
Alla baaye meesha ogaadeen iyo abgaal wax fahmeen jartaanku fahmi la'ahay waa adduun aakhirsan.
Ayagaa hadda madax eh. Jeertaanka waa jiifteen ayaantaana sug.
Ogaadeen iyo abgaal meesha wax ka fahmeen.
Maqaareeyey.
Magaceediyey, magaceediyo, su-aalaan ku weydiinaa. Qofka markuu yahay 160 pound, markii kg loo fasiro, soo 75 kiilo maaha?
Ah.
Ani 160 pound ahayd dee, 75 kiilo soo miyi marka kiilo laga dhigo.
Adi waxaa lagu dhiibayaa, adi dhibka qaarka dambe uu kaa haystaa. Adiga qaarka dambe saddex naag Kenyaana lagu
Quraxa ku tahay intaas marka oo kale waa dheer.
Qaarkayga dambaa wuxuu yahay 50 kiilo.
dhiibaa. Adi laba gabdhood Kenyaana lagu dhiibayaa oo miisaankooda culus yahay, meesha qabayska way ku geyn karaan, laakiin dad waxaa lagu dhaga hadlooyaa meeshaan almuuniga hataa ma qabanayo, wuu dilaaca.
May waa ku fahmay, may waa ku
Almuuniga hataa wuu dilaaca.
Qofkii u dambeeyey waraa idiin hayaa, qofkii u dambeeyey qof buuran oo ahaa alamooni keliya meheena bustaa lagu daboolay.
Fiiri bacda maaragtay oo lagu duubo maxaa la dhahayay hilibka, bacda hilibka lagu duubo maaragtay.
Mayo dagaalaa jiro. Cuntada haa, hilib.
Haddaba nimanka hoosta luubaanta looga shidaanayaa lagu dhaga hadlaya marka.
Waxaa lagu dhaga hadlayay nimanka waxaa lagu dhaga hadlayay oo qabaysanin oo markay meelaha tagaan alaabta buufka soo dhagaysa, ragay ku dhaga hadlaysay.
Gabadha maskiinta businesskeeda inaa laysidaa
Naagihii shiirkana
Gabadha iyada dhan dheg hadal.
Kilibkan hadda laii soo diray waa aroos baaba, waaba aroos miyay ka qayb galeen? Kilibka waa aroose.
Aroos.
Xalfadii xalay walaal, xalfadii Puntland baa habeen hore dhacday mise xalay bay dhacday? Labadaa madow. Xalfadii Puntland habeen hore, xalfadii Puntland baa habeen hore dhacday.
Leenadu xagee degan?
Jarmalka.
Leenadu xagee degan tahay?
Leenadu de Belgium.
Hudina?
Hudna Jarmal.
Markaa sidee yaa xidhaya markaa? Ma Jarmalka baa xidhaya?
Wallahi ma garan karo, laakiin xaafadda xitaa xalfadu xaafadda ayada ka dhacday baa xalfadu.
Leena.
Hore waa la xidhi karaa haddii adreyskeedii la hayo iyo guri adreyskeedii iyo magaceeda haddii la hayo iyo sharcigeedii waxaas, haddii informationkeeda la hayo, hooyar buu qabsanaysaa, waa la xidhi karaa haa. Oo Yurub waa isku mid.
Haa, de Yurub waa isku mid, waa la xidhi karaa, sax. Wey.
Qofka hadduu informationkaaga uu haystay, adreyskaaga iyo magacaaga iyo waxaba dhaatadaada, waa uu ku xidhi karaa.
Haa.
Waxaa isku samaysid.
Haa.
Iyada isa soo dhigdhigtay oo iyada isu khaqaawtay Hudda Amoon maxay ka rabtaa?
Iyadu hee?
Naag ayada baraha bulshada saas u taalo oo ayada dhan la fiirsanayo, Hudda Amoon maxay ka rabtaa gabadha maskiinta oo stresska iyo ilmaha masaakiinta oo la roortay oo dhibaatada iska haysatay? Maxay ka rabtaa Leena Daada?
Bilan iyadu soo qarxisay fiidiyoga publica.
Iyadaa videoga keentay baa laleeyahay.
Iyada inay keenta caddeyn may u haysataa? Taani shay Yurub waxaas maba laga isticmaalo. Yurub caadi ka waaya la naag qaawan iyo nimanka iyo wax is isticmaalaan. Gabadhan Hudda Amoon maxaa ka galay? Waxaan ayada soo dhigatay.
Anigu wax ii soo diray cajalada video waa waayay, ka waran. Wallahi waa TikTok meel xun wey, ka waran. Xitaa
Naagta la sheegaayo oo la dhahayo Liina Daada gabar aad u kibir badan ay ahayd. Kibirkeeda meel xun geeyey, ma fahamta adi? Kibirka meel xun ku geeyaa marka qaarkood ma kastay.
Liina Daadax dee waxay ku dhalatay muxuu ahaa, Belgium bay ku dhalatay oo waa gabadh sharciga taqaano oo dee gabadhu way xidhay isla markiiba boolis buu u dirtay, amar bay ku bixisay, ku tiri baxa gurigaa taga gabadhaa soo qabta.
Inanta mase wallaahi ba.
Aa, Belgium bay ku dhalatay oo gabadh sharci yaqaano.
Maya. Maya, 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 gabadha Faransiiska la keenay, habaryarteed baa wadayada yar baa la keenay, kumay dhalan walaalo.
Leena maa Biljamka ku dhalatay?
Habaryarteed baa keentay, Xawaadlaa dhalay.
Haa, maxkamadda way maqashaa.
Haa.
Laakiin iyadoo yar baa la keenay.
Dee bal waxar tahay habar yar sugda haaya.
Haa, Leena Daadax Belgiumkay ku dhalatay. Waa gabadh sharci yaqaana, aqoon-yahanada.
Walaal, kumay dhalan, been ha sheegin.
Dee maxaa kaa qaldan waxar tahay?
Habar yar, habaryarteed baa keentay dee information.
Dee bal sug haaya, waqtigaagaad hadli doontaa, haye sug.
Haa, marka dee gabadhu sharcigay taqaanaa, amar bay ku bixisay booliiskii Jarmalkay amar ku bixisay, tiri gabadhaasa i falanqaysay, video la iga keenay ee ii qabta. Waa la qabtay, waan hayaan warkaa.
Haa, markaa videoga iyadaa soo qarxisay, Hudaa soo qarxisay miyaa?
Ma way falanqaysay.
Dee anagu waanu falanqaynay maalintii, ma las xidhaya markaa taasaaba bade.
Ah, dadka dhan falanqeeyayaan.
Waa laga xidhaya, waa laga xidhaya.
Falaqadeed ma la isku xidhayaa?
Ya.
Haa, waa las xidhaya, waa las xidhaya meeshan haddii qofku meelahan Yurub ku dhasho oo sharci yaqaan.
Waayo qolkii maxkamadda ama khatar ku jira.
Annagaaba khatar ku jirna markaa.
Ay, sheekada sheeko weeyaan. Gabadhan maxaa markay ka hadlaysay waxay sheegtay inaysan iyada videoga soo qarxin, laakiin Leena gabdho badan bay caysay oo Huda ka mid tahay ayada laftirkeeda.
Leena mara gabar kibir badan
cajalood sideed nin bay ka keentay.
Umu umu Muudka gala, WhatsApp ma joogno, umu muudka gal.
Haa, marka waxay keentay Huda Amuun bay cajalado badan ka keentay, maxaa la gabdho badan oo kale caysay oo ma aragtay waxyaabahan oo kale ku caysay. Marka qoftan waxaan u malaynayaa nafsi baa helay. Horta waan ka xumahay foolxumadii iyo waxa ka dhacay. Ilaahayna ima tusin, Allahna nama tuso. Qof intaan arag Ilaahay ha ka magan galaan, laakiin dadka se u falanqeynayaan baan arkaa. Ha ahaatee Leena ayadaa gabar af dheer ahayd, ayadaa dadka caayi jirtay. Shalay waxay dadka ku caynaysayna iyadii bay hoos timaada, iyadoo midii ay dadka ku caynaysay mid ka foolxun ah.
Ma Leena dadka caayi jirtay?
Subxaan Allah, cajaladaheeda dib u daawo si aan caadi ahayn. Hudadaa laftirkeeda.
Hudaaba si xun u cayday inantan, Hudaaba si xun u cayday, Mrs. Trump bay ku tidhi.
Keligeed ma aha abaay, laakiin waxay cayday ilaa tobaneeya dumara bay cayday.
Haa, may cayda hablaha ma fiicna, ma fiicna.
Si xun oo
Annagu nafsi baa ku dhacay baan leenahay. Hudo qudhaan aragnay, cid kale maanaan arkin. Inantaa Hudo waan aragnay inay berigii ka hadashay arrinteeda.
Maxkamadda wareer horta dumar iga xishooda, ilmaad reer ku leeshay anaa meesha idinka saar waxan iga xishooda oo dumar noqda meel laga fadhiya. Wareer maxkamadda ilaa gabadha leerta, gabadha hadda cashiradeeda laga sheekeynayo. War anigu qol kasta waa galay, Ilaahay iga sare, qol kastaan galay, Gurceel waa u tegey. Gurceel intuu soo qabta ku mataqaanaa luuqa u galay. Wareer inaad iisoo dira kula bal aan daawaday, waa 7 cajirood baa la yiri, ma daawan ilaa hadda. Dadka anigu waxaa ku jira aana daawo ka war maxkamadda cajiro ma iga rumaysanaysaa?
Anaa kuusoo diray, igu soo darso.
Marka in laguu soo diraad rabtay miya?
Waa ku siigaysanayaa, ha u dirin, dembi baa kaaga imanaya.
Naga aamus inaad
Balaayaa raqaysa, ha u dirin, ha u dirin aya, ha u dirin.
Naaya dhegeyso.
Odaga waa khasiis, waxbaa raqaya, ha u dirin aya.
Adiga waa lagu xiri doonaa gabadha magaceeda.
Fiiriya, WhatsApp ma joogno, meesha waa maxkamadda sala caleh.
Lowgii qof waliba ma doonayo inuu tiimkaasoo ka hadlo, waa la wada baqayaa. Soomaali waa fulay, qof kaliyo xaqa ka hadli karaa kuma jiro.
Haa, waay.
Saa tiimkaasoo buu ku heesaa.
Gabadha Ogaadeen baa kufsadee.
Ah, Ogaadintu waa kal ilka casoo meedhan ma?
Haa, waa ilka casoo meedhan weeye. Haa, Ogaadeen baa kufsaday, haa.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaan maqlay dabinka dadka u dhigay ee ugu horreeyay ee kufsiga ka dambeeyay inay dumar ahaayeen reer Nairobi baan maqlay. I don't know inay sax tahay.
Waa gabdhaha businesska, gabdhaha businesska.
Haa, anu waxaan maqlay dumar business oo haysta baa dhibaatadan inantan ku sameeyey.
Haa, eeg, qofku haddaad maanta anigu aan adigoo dukaan haysta dukaan aan furto, dadka qaar baa xaasidiina oo aan nolosha qofka biniaadanka aan u quurin, si ay nolosha lagaaga biyo qofkaasi noloshiisa isagoo kala kacdo, dhibaato buu kuu geysanaya, ma garata? Marka hawsha saaka la ii sheega aniga, dumar badan baa ku jiro halkan, dadka dad wanaagsan iska dhiga baa jira.
Haa, walaa anu waan maqlay sheekada inanta markii kufsiga ugu horreeyay filimyada lagu duubtay iyo daroogada, inantu xitaa guri bay ku xidhnayd mogtay maalmo dhan. Dumar baa sheekada dabinka u sameeyey inaa waxaan lagu sameeyo. So horta walaahi anigu waxaan odhan lahaa qofkii Nairobi ilmihiisa wiil iyo gabartoona ayuu iska keenin, because meeshaas waa cabsi cabsi weeyaan, waa meel dangerous wallahi.
Walaahi sax, beenta maa meel oo xasbi waa meel khatar ah.
Ruqiya, laakiin su-aalaa ku weydiinaya, Kenya sharciyaa ka jiro, gabadha way u aamusan tahay. Hadda dadkii cadaantii keento fiidiyoyaashii iyo maxaa ku dhahayeeto uu baaritaan uu sameeyo, dadkaas waa lasoo xirayaaye.
Walaal, anaa Kenya ku aqaanay, weydii mataqanaa sharci Kenya lacag baa jirta, money talks, walaal. If you have a money
Fiiri, lacag doontoo jirtana qaaraa sharciga ka weyneynaa jira, maxaa qaara iyadana fiiri, qofka hadduu lacag bixiyo adina lacag aa bixisid, lacagtaada dee badantaha, taada waxaa lagu qabanaa.
Kenya qabiila iskale.
Kaale Topiga gala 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 muudka.
Fiiri xabiibti.
Halow, halow, maqal ma jira? Gal muud umu, gal muud, gala muudka. Gabadhii Leena Daadax waxay xidhay baa laleeyahay hadda, warku siduu igu soo gaadhaya Huda. Arrinkaa maxaad kala socotaan? Yaa war ka haya?
Maxaa dhacay? Ma informationkii qaldanaa wixii soo baxay baa iyada ka dambeysaa laleeyahay?
Suga bal, isuga. Hadda waxaa la leeyahay Huda waa la xidhay baa la yidhi. Waxaa la yidhi Leena ka dambeysay in la xidho Huda. Arrinkaa miyaad maqashee? Yaa maqlay?
Habaryar, maanaan maqline. Kiiska hore u dhamaaday miyaa, habaryar?
Uu dhammaaday, uu dhammaaday, uu dhammaaday, ha. Uu dhammaaday.
Ah, hay.